Marinka Hormuz oo 24-tii saac ee u dambeysay ay ka gudbeen shan markab oo keliya, waana runtii arrin caddaynaysa saameynta ballaaran ee uu dagaalku ku yeeshay dhaqdhaqaaqa marinka maraakiibta ee Hormuz. Waxaa la leeyahay weliba hal markab oo ay leedahay dowladda Iiraan ayaa ka gudbay ayaa la leeyahay dhankaas weli, laakiin xeebaha Iiraan ayuu ku jira ayaa la leeyahay markabkaas. Waxaa laga yaabaa in maraakiibta kale ee Maraykanka ah ee go'doonka ku haya badaha Iiraan iyo dekedaheeda ay qabtaan markabkaas. Dhinaca kale, dalka Maraykanka ayaa martiqaad iyo casuumaad u fidiyey, waxaa la leeyahay, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Ma aqbali doonaa Putin ayaa la isweydiinayaa, oo shirka la yiraahdo G of 20, Group of 20, G20. Shirkaas waa shir ay isugu imaadaan wadamada ugu dhaqaalaha waaweyn ama ugu dhaqaalaha buuran caalamka oo dhaqaalaha ugu badan haysta, si ay uga hadlaan arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda, nabadda. Marka ujeedooyin badan ayaa looga hadlaya ayaa la leeyahay shirkaas. Welina warbaahinta waxaa la isla dhex marayaa in uu imaan karo hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Ruushka Vladimir Putin. Dhinaca kale, waxaa la isweydiinayaa istaraatiijiyad noocee ah ayaa u degsan Maraykanka haddii wadahadallada Islaamabad lagu ballansan yahay ay fashilmaan. Wadahadallada dhanka nukliyeerka iyo waxaa laleeyahay mar walba wadahadalku waxaa laga yaabaa in laisku qabto oo howshi sidii laga rabay ugu noqon weydo Maraykanka. Maxaa u degsan ayaa la leeyahay. Marka waxaa la leeyahay meelaha ugu badan uu beegsan doono waxay noqon doontaa dhanka iyo badda oo Hormus iyo kowda horeba xisaabta uma jirin in dhanka badda Iiraan ay awood ka leedahay, oo mar walba waxay sheegaan madaxweynaha Maraykanka iyo kooxdiisa in ay ka burburiyeen mataqaanaa dhanka badda ciidamadeeda. Wuxuu leeyahay waa la tirtiray oo naarta ayaan u dirnay ayuu dhihayay Trump mar hore war uu kusoo qoray bartiisa Truth Social. Marka saddexdan qodob oo faahfaahsan waan arki doonaa insha Allah. Soo dhawaada saaxiib, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la garay aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinba saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay xogta dhoofka ee Jimcihii ayaa muujinaysa, waxaa la leeyahay 24-tii saac ee ugu dambeysay in marinka Hormus ay mareen keliya shan markab. Waxaa lasoo warinayaa in marka la fiiriyey in dhoofka Jimcihii oo shalay ahaa ilaa 24-tii saac ilaa Khamiistii marka laisku xisaabiyo, waxaa la leeyahay marinkaas waxaa martay keliya shan markab. Waana arrin muujinaysa daciifnimada iyo qof walba soo iga baqayaan shirkadaha maraakiibta, dowladaha, wax dhan waa ka baqayaan in markabkaas ay isku maqiiqaan. Waxaana sababaya in ay ka fakarayaan arrintaas. Waxaa sababta, waxaa laleeyahay, inay ka fakarayso qof walba wuxuu ka fakaraya amnigiisa iyo badqabkiisa. Waxaa laleeyahay kuwaas oo ku jira, waxaa laleeyahay hal markab oo la rumaysan yahay inay leedahay dowladda Iiraan. Tani waxay timid, waxaa laleeyahay, kadib markii Iiraan ay, waxaa laleeyahay, qabsatay laba markab oo waaweyn toddobaadkan. Iiraan waxaa la ogaayay muuqaal ay soo bandhigeen in ay la wareegeen laba markab, weliba doomo yar yara oo Iiraan ay leedahay oo xajmigooda aad u yaryahay, oo doomahan sida caadiga oo aad ku aragto haddaad tagta xeebaha Soomaalida oo kale, doomaha caadiga oo kalluumaysatada oo kale ah inay qaateen, kadibna ay jaranjaro ku fuulayaan, kadibna ay la wareegayaan maraakiib. Waxaa laleeyahay afduubkaas ayaa sababay oo maraakiibta kale iyo shirkadihii maraakiibta iyo wixii oo dhan waa ay baqeen. Halka madaxweynaha waxaa laleeyahay, halka Maraykanku uu weli xayiraad waxa laleeyahay kusii hayo dekedaha Iiraan. Maraykanka wuxuu leeyahay kaarka keliya aan ku gorgortami karo, maadaama adiga uu yahay kaarka cadaadiska ay ugu cadaadinaysid inuu ku xiraado marinka Hormus, anigana waxaa waaye kaarka cadaadis aan haysto inaan adigana kugu odoomiyo si aad iigu aqbasho barnaamijyada markaas aan kaa leeyahay. Maraakiibta waxaa laleeyahay dhex maraysa marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus xilli ay jirto, waxaa laleeyahay, xabad joojin aan laisku haleyn karin oo u dhexaysa Washington iyo Tehran. Tehran iyo Washington xabad joojinta u dhexaysa, runtii Trump Talaadadii war uu soo saaray wuxuu yidhi xabad joojintu waqti cayiman waaye. Ma sheegin maalin, waqti gooni ah, taariikh, maalin ay dhammaanayso, muddo laisku fahmo ma jirto. Marka mar walba ayaa qacal iska yeersii karaa. Washington iyo Tehran ayaa aad uga yar, waxaa laleeyahay, tiradii hore ahayd oo 140-ka, waxaa laleeyahay, markab maalintii. Mar waxaa laleeyahay kahor intaasoo bilaaba dagaalka Iiraan 28 February, waxaa laleeyahay kahor waxaa mari jirta, waxaa laleeyahay, maalintii 140 markab. Haddana waxaa maraysa shan markab 24-tii saac. Marka saameyn farqi intee u dhexeysa ayaa ka dhalatay ayaa laleeyahay arrinkaas, oo saameyn weyn ayaa ka dhalatay. Waxaa laleeyahay haddii aan dagaalkan socon lahayn, 140 iyo ka badan ayaa mari jirta marinkaas, oo waa marin aad iyo aad u muhiim oo dhaqdhaqaaqiisu aad u wanaagsanaa, maadaama 20% shidaalka adduunka uu maro. Hadda waxaa maraysa shan. Isbabar dhig marka 140 laga jaray shan, 135 markab oo kale ayuu kale u baahnaa lahaa. Shan markab bis ayaa maraysa, waana percentage aad iyo aad u yar.
Waxaa lasoo warinayaa shirkadaha maraakiibta badankood waxay u baahan yihiin, waxaa laleeyahay, xabad joojin dhab ah iyo ballanqaadyo ka imaanaya labada dhinac ee ishaya si ay, waxaa laleeyahay, u hubiyaan in marinka Hormus uu yahay mid ammaan ah oo bad qaba oo la mari karo. Shirkadaha waa yaaban yihiin, shirkadihii maraakiibtii. Waryahada, naga joojiya dagaalkan, maxay tahay? Anaga dhaqaalaheennii iyo macaashkeen ayaa meesha isku jira, oo adinka dad mustaqbal isku haysiin. Inta badan siyaasadda waxaa looga hadlaa mustaqbal. Maxaa 100-ka sano soo socda isbedeli kara? 50-ka sano soo socto dhaqaalo noocay heli karnaa? Saliidda dalkan hadday ka go'do ama ay ku yaraato, aan soo saarano wadamo kale oo aan waxooda ka dhadhanaansan karno ama ka heli karnaa. Maxaan heli karnaa? Awoodda dalkaas hadday nagu kacdo, saameynta gobolkaas waa yaraa karaa. Sideen hoos awooddiisa ugu dhimi karnaa? Sideen dhaqaalo u abuuri karnaa? Sideen siyaasiyiin mustaqbal usoo saari karnaa? Sideen ayaa looga fakaraa, oo inta badan mustaqbal ayay ku salaysan tahay. Nimankana maraakiibta iyo sheeg shirkadaha maraakiibta iyo waxay ka fakaraan waqti xaadirka, oo ayaga lacagahooda ayaa uga soo dhaca meeshaas, oo xisaabtaas ayay ka fakarayaan, oo wuxuu leeyihiin: "Waryaa, xisaabteena hanaga gelina buuq." Waxaa sida siri waxaa la yidhaha ninka la yidhaahdo Jacob Lesson, oo ah, waxaa la leeyahay, madaxa badbaadada iyo amniga iyo xiriirka maraakiibta ee BIMCO. Lesson ayaa intaas ku dara, waxaa la leeyahay, inta la sugayo isbeddel, maraakiibtu waxay ku qasbanaan doonaan inay isticmaalaan wadooyin ciriiri ah u dhow Iiraan iyo Cumaan. Waxyaa wadooyinkiina ciriiriga ah oo dhankaas mataqaana Cumaan mara, ayuu leeyahay, intii buuq lagu furi lahaa. Wadooyinkaas ciriiri ayay waxay leeyihiin laleeyahay si aad ah ma qaadi karaan, waxaa laleeyahay, tirada badneed ee maraakiibta, oo ilaa 140 ayaa diidta lasoo sheegay in maalintii mari jirtay, halka ay shan had ay maraydo 24-ta saacadda. Waxaa laleeyahay 140 ma deeqdo, oo boqolaal, ugu yaraan 80, 70 inay marto waa laga yaabaa, sida ay muujiyeen xogta dabagalka ee Money Traffic iyo falanqeynta Kpler ee Jimcihii. Markabka shidaalka ee Niki oo laga leeyahay Iiraan laguna soo rogay cunaqabateynta Maraykanka ayaa kamid ah, waxaa laleeyahay, maraakiibta farakutiriska ahaa ee kasoo baxa marinkaas, isagoona sheegay, waxaa laleeyahay, meesha uu socda. Lama jirto, waxaa laleeyahay, xog ah in la hayo meesha uu socdo markabkaas. Lama oga, waxaa laleeyahay, wixii dhici doona haddii marinkaas uu sii, waxaa laleeyahay, oo sii aado, waxaa laleeyahay, dhanka bari. Markabkaas waxaa laleeyahay inuu dhanka sii bari hadduu sii aado iyo haddii kale, maraakiibta kale ee Maraykanka ee xanibaadda iyo go'doonka ku haya waa ay la socdaan ayaa laleeyahay markabkaas. Halkaas ay ku sugan yihiin, waxaa laleeyahay, maraakiibta dagaalka ee Maraykanka oo xanibaad ku haya badaha Iiraan muddo ku dhow 2 bilood kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil oo wadajir ay weerareen dalka Iiraan. Weli ma muuqato, waxaa laleeyahay, calaamad muujinaysa in wadahadaladii nabadda dib loo bilaabayo, oo Iiraaniyiintu waxay leeyihiin: "Sideen wadahadal u gelaynaa annagoo jojooban oo go'doon nagu hayseen?" Shirkadda maraakiibta ee Hapag Lloyd ayaa Jimcihii sheegtay in mid kamid a maraakiibta uu gooyey, waxaa laleeyahay, marinka, laakiin maysan bixin faahfaahin ku saabsan xaaladda ama xilliga uu gudbay. Dhanka kale, markab weyn ee Heliga ku dhawaaqay ee ka suran yahay, waxaa laleeyahay, ama ka babanayo calanka Comoros ayaa Jimcihii gaaray, waxaa laleeyahay, dekada Basra ee koonfurta Ciraaq, oo isagana waa ka gudbay ee laleeyahay. Kan waa markabkii labaad ee gaara Ciraaq tan iyo markii marinka ay xirtay Iiraan, oo Maraykanka mar wuxuu leeyahay aniga ayuu marinka sii xiray, Iiraanna waxay leedahay markabkaas aniga ayaa ka ah mas-uul. Maraykanka wuxuu leeyahay aniga ayaa ah tooraha saxda ah ee meeshaas jooga, Iiraan joog. Dhankan kale, qodobkan kale oo aan ka hadli doono waxaa waa qodobka dowladda Maraykanka oo qorsheynaysa martiqaad loo fidinayo Putin. Putin runtii dagaal wuxuu kula jiraa Ukraine. Ukraine iyo Maraykanka wuu taageerayay, oo NATO inay ku biirto ayaa la rabay Iiraan, sheeg Ukraine. Oo waxaa la leeyahay aawa dantii Maraykanka uu dagaalamayo, hubka iyo dhaqaalaha ugu bixinayo in NATO ay kusoo biirto Ukraine iskana celiso Ruushka, aawe ayaa la isweydiinayaa. Oo Ruushku markaa Maraykanka asagaba Iiraan dagaal ayuu kula jiraa, oo waxay ku eeday jireen in uu yahay dhiigyacab, barakiciye dadweyne iyo shacab, dilaa, wax walba ayay ku tilmaami jireen Putin. Putin markaa dheg dheg jaraq uma siin. Wuxuu leeyahay: "Waxay rabtiin sheega, aniga awooddaas ayaan wataa, ciidamadaas iyo siyaasiyiintaas ayaan wataa, maxaad iga bedeli kartaa?" Maraykanka u caawinayo Joe Biden kasoo bilaab waqtigiisii ilaa hadda Trump waa uu wada. Oo Trump weliba Biden markuu xilka jiro wuxuu ku eedeyi jiray ninkan la leeyahay Biden nin dagaal abuura ah oo Ukraine dagaalkeeda taageerayay. Maxaa u taageeraysa ah u dhahay. Marna wuu ku caamirinayay oo hadalla jeesjees ayuu asiga ku dhahay markay kulanka wada qaadanayeen asaga iyo madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Waa la ogaa marka la fadhiyay, kaar kale ma haysatid, waa inaa heshiis qaadata ayaa lagu yiri dadka hortooda iyo tiifiyaasha hortooda, waana nin lagu ceebaysta ayuu ahaa.
Marka maxaa kusoo beegaya? Waxaa laleeyahay weerarada hadda socda in casuumaadan December dhici doonto in loo fidi doono. Madaxweynaha Maraykanka wuu ka hadlay, wuxuu yidhi waan arki doonaa, weli ma aanan fulin, laakiin wuu ku khasban yahay, uu leeyahay Putin inuu soo aqbalo haddii aan u dirin. Aan faahfaahina marka. Dowladda Maraykanka ayaa waxaa laleeyahay qorsheynaysa in Putin ay ku waxaa laleeyahay martiqaado shirka G20. Wargeyska Washington Post ayaa Khamiistii sheegay in maamulka Maraykanka uu qorsheynayo in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ku martiqaado shir madaxeedka kooxda G20 ama Group of 20 ama kooxda 20-ka, kaas oo lagu qaban doono magaalada Miami ee gobolka Florida bisha December ee soo socota. Waxayna ku jirtaa, waxaa laleeyahay, ajendaha lagu wada hadlayo. Sarkaalku wuxuu caddeeyey, waxaa laleeyahay, in weli aan la dirin, waxaa laleeyahay martiqaadyadii rasmiga ah. Wax warqad casuumaad ah ama wasiire ah looma dirin, ama ugu yaraan wasiirada arrimaha dibadda dalkaasi oo mataqaanaa uga wada hadla arrimadaas uga wada hadla. Balse maadaama Ruushku oo xubinkiya, waxaa laleeyahay, kooxda G20, martiqaadku waxaa loo diri doonaa heer wasiir iyo heer madaxba. Waa sida wadamada Afrikaantana warqad loo diro ama Gmail loo soo qoro kale ma ah. Nimanka waxaa laleeyahay wax nimo miisaan leh oo maalin dhow madaxweynaha Maraykanka waa asiga sheegayay intaad quwad leeda waa lagaa baqa. Adduunku waa ka tegay xeer caalamiya wax qorayay, waxaas waa la iskala tegay. Oo Maraykanku asiga dhahayay madaxweynayaashii Iiraan iyo wasiiradii iyo mataqaanaa diblomaasiyiinta ilaalada gacanka waa aan shuminayna ayuu yiri, gacmaha iyo lugaha inaan ka shumino ayaan ku qasbanaan doonaa haddii nuclear samaysta. Oo nuclearku wuxuu noqonaya waa wax layskaga baqo oo dalba dalka kale uga dhunto. Dhankiisa madaxweynaha Maraykanka Trump oo Khamiistii la hadlay, waxaa laleeyahay, wariyaasha jooga Aqalka Cad ayaa sheegay inuusan ka warqabin, waxaa laleeyahay, martiqaadka Putin ee shirka G20. Ka warqab ayuu leeyahay arrinkaas, waa iska fogeynaya, laakiin wuxuu xusay inuusan ka hor imaan doonin hadallada haddii la casuumo Trump, oo ma diidi doono ayuu leeyahay Trump haddii Putin la casuumayo, oo Putin waa rabnaa casuumaadiisa. Marka aan faahfaahina shirkan shir noocaa waaye, aan wax ka ogaano. Shirka G20 ama Group of 20 waa madal caalami ah oo ay ku midoobaan, waxaa laleeyahay, 20 dal oo ugu dhaqaalaha weyn caalamka adduunka. Waa shir saameyn weyn ku leh, waxaa laleeyahay, nolosha dadka oo dhan. Waana kan sharaxaadda kooban oo ku saabsan arrinkaas. Aan fiirina sharaxaad. Kow, qodobo waaweyn ayuu ka kooban yahay. Waxaa laleeyahay ujeedooyinka shirkan saddex qodob ayaa looga hadlaa: dhaqaalaha, nabadda iyo isbeddelka cimilada ayaa looga hadlaa. Xubnaha ka qayb galaya waa, waxaa laleeyahay, waxaa ku jira, waxaa laleeyahay, dalalka ugu tunka weyn sida Maraykanka, Shiinaha, Ruushka iyo Ingiriiska iyo ururka Midowga Yurub. Waxayna matalaan, waxaa laleeyahay, 85% dhaqaalaha adduunka. Marka 20-kan dal laisku soo daro, 15% ayaa adduunka kasoo haraysa ayaa layiri dhaqaalaha marka loogu fiiriyo. Waana wadamadan jacburka oo Afrika iyo Aasiyada qaar ay ku jirta iyo Yurubta qaar kamid ah. Laakiin wadamada awoodda leh oo xoogga leh oo bismillaahi wadamada wax wada qaybsada oo ragga ragga dhalaya ayaa meeshan ku shira ayaa laleeyahay. Kuwaas kalena waa kuwa loo jiro, masaakiin waaye ayaa laleeyahay. Ujeedada shirka waxaa laleeyahay waxay isugu yimaadeen, waxaa laleeyahay, sidii ay xal ugu raadin lahaayeen, waxaa laleeyahay, dhibaatooyinka adduunka ka jira, gaar ahaan dhaqaalaha, nabadda iyo isbedelka dhaqaalaha. Aan fiirino sida loo xaliyo, waxaa laleeyahay, sicir bararka iyo dhibaatooyinka lacag. Sicir bararka CPI da habka loo xaliyo ayay uga wada tashadaan ayaa laleeyahay. Nabadda marka loo fiiriyo, si looga wada hadlo dagaalada sida dagaalka Iiraan ama Ruushka waa Ukraine ama Iiraan, dagaalka ay kula jiraan labada dal ee Ruushka iyo mataqaanaa iyo Maraykanka, mid walba muxuu ka dhihi doonaa waa waxa la isweydiin doonaa December. Isbeddelka cimilada, sida looga hortagayo, waxaa laleeyahay, kuleylka adduunka ka jira waa looga hadlaa cimilada, habka loo yareyn karo, habka ugu yaraan dadka loo sii karo talooyinka si ay uga fogaadaan kuleelaha ama qabowga zaa'idka ah. Marka cimiladu waa door muhiim ah. Runtii cimilada Soomaaliya aan haysano waa cimilo aad iyo aad u wanaagsan marka loo fiiriyo kuwa caalamka, oo caalamka mar wuxuu iska galayaa qabow aan loo meeldiyin oo aad iyo aad mataqaanaa runtii naxdin u ah, iyo ama kuleel zaa'id ah. Kuleelka hadduu iska farabato runtii saameyn ayay kugu yeelan doontaa. Kuleelkaas waxaa laga yaabaa in dadka qaar jirkooda uu nugul yahay kuleelka oo si easy u qabsanayso. Dhanka kale, markaan qodobka kale aan ka hadli doono waa qodobka waxaa laleeyahay warbixin ayaa shaaca ka qaadaysa, waxaa laleeyahay qorshe ciidan ee Maraykanku haddii uu fashilmo xabad joojin. Istaraatiijiyadda Maraykanka ee haddii uu fashil dhaco wada hadal amaba ay mas-uuliyiinta Iiraan ay imaan waayeen Islamabad, niyo maxaa xiga ayaa laleeyahay. Wax xiga waxaa laleeyahay waa in gebi ahaanba dhanka badda Iiraan qaab go'doominta lagu sii haayo, lana burburiyo waxa ka haray awoodda Iiraaniyiinta ee dhanka badda. Markaan targetkeena ugu weyn, waxay leeyihiin Maraykanku, istaraatiijiyadeena ama balaankeena ama qorshaheena khidada noogu jiro waa in la beegsado gebi ahaanba waxa ka haray awoodda Iiraan ee ah dhanka badda. Kowda hore badda ayaan weerarayna ayay leeyihiin. Dhanka cirka iyo hawa la gaaro uranium iyo nuclear intaan la gaarinba tan ayaa nooga adag. Waxaa laleeyahay kaarka Marinka Hormuz waa kaarka ugu adag oo gorgortanka Iiraan ka dhigaya Iiraan libax bandarka jiif.
Oo ah hayihe isoo aada, iska leersanaya, weliba iska malabsanaya oo meelahaas u fadhiya oo leer ku socoto oo mataqaanaa xaadiisa saas iyo timihiisu iska ruxmaya. Waxaa la yaa ii imaan kara meeshaas ayaan haystaa. Dhanka Baabul Mandab dhankiisana waa haysataa. Weliba Xuutiyiintu dhankeeda oo mataqaanaa Badda Cas awood ayay ku leedahay. Xuutiyiinta ayadaa maamusha oo Iiraan waa libax Bariga Dhexe saas u malabsanaya ayaa la leeyahay. Marka waxaa la leeyahay waa qorshe weyn uu fulin karo. Shalana oo Jimco ahayd saddex markab ayaa lasoo dhaqaajiyey, sida mataqaanaa ay ku dhawaaqeen ciidamada taliska dhexe ee Mareykanka ee CENTCOM. Waxay sheegeen in saddex markab, weliba 10 sano kabacdi waxaa la leeyahay saddex markab in ay badda soo gasho. Runtii arrin aan caadiyan ayay ahayd oo waxay tusaysaa arrintaas colaaddu heerka ay gaarsiisanta. Warbixin ayaa shaaca ka qaad, waxaa la leeyahay qorshayaasha ciidan ee Mareykanka haddii uu fashilmo, waxaa la leeyahay xabajoojinta uu kula jiro Iiraan. Marka la eego, waxaa la leeyahay xiisadda joogtada ah ee u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan, xabajoojinta hadda jirta waxay u muuqataa mid ku meel gaar ah oo dunida oo dumi karta, waxaa la leeyahay xilli kasta. Sidii ay sheegeen ilo xog ogaal ah, ciidanka Mareykanka ayaa diyaarinaya, waxaa la leeyahay qorshe ciidan oo lala beegsanayo awoodda difaaca ee Iiraan ee ku taala Marinka Hormuz. Waxaa la leeyahay haddii ay xabajoojintu dunto, sidii ay sheegayaan ilo xog ogaal ah, ciidanka Mareykanka ayaa diyaarinaya qorshe ciidan oo lala beegsanayo awoodda difaaca Iiraan ee ku taala Marinka Hormuz ama agagaarkeeda haddii ay xabad joojintu dunto. Xogta ayaa tilmaamaysa in doonista ciidanka Mareykanka dhexdiisa ay ku jirto waxa loogu yeero beegsiga tooska ah, dynamic targeting. Qorshayaashan ayaa si gaar ah diiradda u saaraya, waxaa la leeyahay awoodda ciidan ee Iiraan ay ku leedahay Marinka Hormuz, koonfurta Gacanka Carabta iyo Gacanka Cumaan, sida ay werisay shabakadda CNN. CNN siday werisay waxay leedahay markaan targetka ugu weyn waxaa la saari doonaa dhanka iyo badaha, oo badda dhankeeda si loo target garay lahaa budgetkeeda ayaa la galay ayaa la leeyahay, oo markaan badda ayaa meel la saari doonaa, dhanka iyo dhulka ah ayaa kabacdi xigi doono, difaacyada iyo meelaha laga soo tuuro nidaam difaacyada iyo meelaha laga soo tuuro gandaalada ayaa xigi doona. Kabacdi uraniumta iyo nuclearka habkay ula wareegi karnaa hab military, oo sidii ka dhacday Venezuela oo kale inay ciidan soo degoodaan uraniumta la bacrimiya ee xarunta Fordow ku jirto ama Isfahan meelahaas agagaarkaas taalo sideen ula wadaagi karnaa ay isweydiinayaan. Weliba 15,000 oo ciidanka Mareykanka ah ayaa ka qaybgelaya ayaa la leeyahay weeraradan haddii wadahadalladu ay fashilmaan. Dhanka Iiraan hore waxay u sheegeen, sida Maxamed Qaalibaaf oo ah gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan iyo Cabaas Araaj, waxay sheegeen inaysan ahaan doonin kuwo isdhiiba ama madaxa u raaraciya Mareykanka. Trumpna inkastoo ay ku khasbayaan Trump iyo kooxdiisa, sida madaxweyne ku-xigeenka dalkaas Vance, waxay sheegayaan in ay ayagu diyaar yihiin, ku khasbayaan Iiraan inay miiska wadahadalka imaato. Iiraan waxay leeyihiin niyow badeena go'doonka ka qaada, war badiyaa naga go'doomiseen oo dhulkiyaa go'doon naga saarteen oo cunno qabateyntii ayaa nagu heyseen oo maalin walba 500 milyan ayaan khasaarnaa. Iiraan maalin kasta dhoofinta ama soo dejinta waxay ka faa'iidi jirta, waxaa la leeyahay in ka badan 500 milyan, waa half million, half 500 milyan waa half billion, half billion dollar. Hal labadii maalin ay 1 bilyan oo lacag heli jirta oo meelahaas ay ka heli jireen shacabkooda iyo dowladda marka la isku daro ay ka heli jireen. Runtii dhiigbax dhaqaale oo waaweyn oo saameyn weyn leh ayaa mataqaanaa Iiraan ku habsaday. Marka Maraykanku saddex markab hal mar isla soo dhaqaajiyay shalay. Wuxuu leeyahay niyow hadday fashilmaan waan weerar ayaan qaadaynaa. Marka kowda horeba wadahadallada markay ka socdeen Cumaan iyo Janeefaba, iyadoo wadahadal socda, waxaa la ogaa in hal mar Iiraan qac laga siiyey oo subaxii 28 Febraayo waa iyada hogaamiyahooda ugu sarreeyey la dilay. Kadibna dagaalkan wuu sii maalmo sii socday, waa si xogayaha arrimaha amniga lasii dilay, haddana ilaalada kacaanka ugu dhowaay Cali Larijani. Kabacdi ay sii beegsadeen nin kale oo mas-uul ah oo runtii miisaaniyad weyn ku lahaa siyaasadda Iiraan, ahna nin weliba maalintii loo dabaaldegayay u dabaaldegayeen Iiraaniyiintu maalin un xuska ay wax xusayeen uu soo baxay, weliba banaankaas iska wareegaa la arkay. Kabacdina markaas weliba agtiisa la beegsaday. Kadibna marka guriga guri walaashiisa mise xaaskiisa haddana lagu beegsaday. Haddana Mujtaba Khamenei war ayaa la geliyay isaga macal arrintiisa, oo Mujtaba Khamenei ma dhaawacan yahay ayaa la isweydiinaya. Mar isaga wuxuu kasoo hadlay telefishinka Iiraan isagoo hab qoraal ee camal warkiisa loo jeediyey. Kadibna weriye ka tirsan ilaalada kacaanka uu afka ka sheegaya hadallada qoraalka ah oo madaxweynahaas uu soo mataqaanaa soo sheegay. Dhan kalena khilaaf waa la sheegaya ka dhan ah, khilaafkaas lama hubo. Inta badan mas-uuliyiinta ama aqoonyahanada ee reer galbeedka ayaa inta badan sheegaya oo waxaa laleeyahay khilaaf baan ayaa ka dhex jiray madaxda Iiraan, sida kuwa mataqaanaa rayidka Mascuud Pezeshkian ama kuwa mataqaanaa sheeg Ilaalada kacaanka oo dhanka militariga ah. Nidaamka Iiraan waa nidaam ballaaran, isku xirxiran oo aan ku tiirsanin, waxaa leeyahay, hal shakhsi ama laba shakhsi oo dhinta ama tobanaan shakhsi, boqolaal hadday dhimato. Waxaa leeyahay nidaamku istaraatiijiyadiisa waa wax qoran. Waxaa leeyahay kuwa kaloo imaada nidaamkaas qaabka u qoreen ayuu ku dhaqmayaan oo istaraatiijiyad iyo wax balaan ay u dirsan, oo toddoba nin oo kamid ah hal mar dil dilama, toddoba kale oo lamid ah ayaa hal mar imaanayso. Waxaa la leeyahay mid kasta waxa u fadhiya mid kale, mid kasta waxa u fadhiya bedelkiisa mid kale, mid kasta oo haddii la beegsado mid kale ayaa imaanayo oo howsha sidiisa kasii wadaayo. Oo waxaa la leeyahay xataa kuwa hadda jooga waa kuwa ka cangegsan ama ka amagaagsan ama ka adag kuwii hore, oo waa ka go'aan adag yihiin ayaa la leeyahay. Waa niman ka go'aan badan oo ka waxqabad badan oo waxbana aan ka fiirsan, oo in Khaliijka la beegsado ma ogolaan jirin kuwa hore, sida Ayatullahi Cali Khamenei oo kale ma ogolaan jirin in la beegsado dhankaas iyo mataqaana wadamada Khaliijka. Waxay wax waa baahi karaan, waxbay xeeri jireen aa laleeyahay. Laakiin rag aan waxbana xeerin ee ragga Mujtaba iyo Cabaas Caraaji, Maxamed Qaalibaaf iyo rag waxaa imaadaba aan hawsha mataqaana raggeedii ah oo aan mataqaana waxbana u aabiyeelin. Marka waan arkaynaa wixii kasoo kordha qodobadan, insha Allah.